Ujeedkaan u soconnana waxa weeye doorashada inay ka dhacda Garbahaarey, doorashada inaan ka qabanno oo aan qabannaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeye ergadiina horay qaar waa u sii joogeen, musharaxiinta hadday gabdho iyo wiilal tahayna horay u sii joogeen, kuwii kalena waa soo socdaan. Guddiyadii doorashooyinka, guddigii FIID iyo guddigii xallinta khilaafaadka ayaguna waa soo socdaan. Guddiga SEIT ee Jubbalandna ayagana waa wargelinnay. Waxaa naloo sheegay in diyaaradda garoonka lagu celiyo Kismaayo. Maanta waxbaan qabanaynaa, waxaan ku hadlaynaa hadal maah wixii aad nagu dhaliilayseen, waxbaan qabanaynaa. Maanta waxaan rabnaa marka saacaddaana hadlahayo, horeyna waan u sheegnay go'aankiina habeen horaan soo saarnay qoraalkii. Waxaan rabnaa dadkii ergada ahaa wixii dhiman, musharaxiinta wixii dhiman, dhammaan waxaan rabnaa inay si deg dega ku soo galaan, iyo dhammaan dadka danaynaya doorashada way u furanta, waa inay yimaadaan dhammaantood, si deg dega waa inay u soo howlgalaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo ugu dambayn Sabti inaan iska dhammayno barnaamijkaas haddii Ilaa yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Marka waad saasaad ogaanaysaan. Khayr baan idiin rajaynayaa, waan guulaysannay.